Saddexda qaab ee aad ula saaxiibi kartana buugaagta waxaa weeyaan: mar waad qoslaysaa, mar waad farxaysaa, mar waad murugoonaysaa. Yacni waa adoo qof uu kuu sheekeynayo kale, qof xikmad badan oo waqti badan soo geliyay nolosha, wax soo arkay ayaad wax ka dhagaysanaysaa. Bismillah, asalaamu calaykum walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Waa muuqaalkii hore aan idinkaga ballan qaaday ee ahaa inaan kasoo hadlo sida buugaagta loo akhriyo iyo meelaha laga helo. Ciwaanka sidaad ka aragtayna muuqaalka waxaan ciwaan ooga dhigay sidee buugaagta loola saaxiibaa. Sababta aan ciwaanka sidaas ooga dhigayna waxa weeyaan, buugaagta keliya in la akhriyo oo la furo ma ahane, qaabab kale oo waxaa jiro loola saaxiibi karo oo aadna runtii bulshadeena u anfici karo. Muuqaalka marka dhowr talo oo sidaad wax u akhrin lahayd ayaan ku bilaabayaa, kadibna waxaan u galayaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan ka hadlo qaababka ayaga ahayd buugaagta oo la saaxiibi karta. Ilaa saddex qaab ayaa soo bandhigaya, waxaanan ku dhex sheegi doonaa meelaha aad ka heli karto buugaagta. Haddii aan ku bilowno marka talooyinka, kow waxaa ah inaad wax badan akhriso micnaheeda ma ahan inaad aqoon badan aad yeelanayso. Arrinta ayada waxaan oola jeednaa inaad ku mashquusho inta buug ee aad akhriso waxaa ka muhiimsan quality-ga iyo tayada buugaagta aad akhrinayso ay leeyihiin. Haddii aad sanadkii 50 buug akhriso ama aad 100 buug akhriso, waxaa ka qiimo badan adigoo dhowr buug oo qiimo leh oo noloshaada wax ku kordhinaya akhriyo. Sidaa daraaddeed waxaad xoogga saartaa sidii aad buugaag tayo leh oo kooban oo noloshaada wax ku kordhinaya aad u akhrin lahayd, una fahmi lahayd waxaad akhrisay aad ugu dhaqmi lahayd, waxaad akhrisay noloshaada ku anfici lahaayeen. Taasaa ka muhiimsan inta buug ee aad akhrisay. Talada labaad ee taas ka imaanaysa waxaa weeyaan, akhri buug fudud, xiisa leh, islamarkaana faa'iido leh. Buug fudud waxaan ula jeednaa haddii aad Soomaali wax ku akhrinayso ama English aad wax ku akhrinayso ama Soomaali aad wax ku akhrinayso, buugga aad akhrinayso ha ahaado buug luqadiisa aad fahmi karto. Haddii aad soo qaadda buug luqad adag ku qoran oo English oo kale tusaale ahaan, waxaa dhacayso inaad isla markiiba ka xiisa dhacdo, aadna sii wadi weydo, sababtoo ah wixii baa kugu soconanaya, mana fahmaysid. Haddaad iskhasbayso oo kale, xataa haddaad dhamayso wax badan kama faa'iidayso, sababtoo wixii inta badan maadan fahmin. Taas waxaa lamid ah Carabiga, taas waxaa lamid ah Soomaaliga. Haddii gabay aad soo qaado kale akhrinayso, way adkaanaysaa inaad wax badan aad ka fahanto af Soomaali ah. Laakiin haddii buug sheeke oo kale aad akhrinayso, way ka fududahay. Haddii aad akhrinayso buug ka hadlaayo dhiirigelinta iyo siduu qofka noloshiisa horumar u sameyn lahaa, way ka fududahay buug gabay inaad amaba suugaan intaad soo qaada inaad akhriso. Arrinta labaad ee ah buug xiise leh, xiisaha waxaan oola jeedaa adi majaalaadka aad xiisayso inaad wax ka akhri. Tusaale ahaan, haddii aad xiisayso oo kale self motivationka, bugaagta ka hadlo dhisidda nafta iyo horumarinteeda, akhri bugaagta ayaga, ama af Soomaali ha ahaadaan ama English ha ahaadaan, hadba luqadii aad taqaano. Sidoo kale waxaad akhrisaa taariikhda oo kale haddaad xiisayso. Haddii aad bugaagta diiniga eh aad xiisayso, sidoo kale asaasiyaadka diintan aad taqaano, bugaagta diiniga akhri. Hadba majaalka adiga aad xiisayso ee aad is leedahay wax ayaad ka kororsan kartaa, wax ka akhri. Shaqadaada oo kale majaalaadka la xiriiro ama bugaagta la xiriiro ee majaalkaas aad ka shaqaysa ka hadlaayo akhri. Taas waxay kuu fududeynaysaa inaad buuggan intaad bilowda aad dhamayso, inaad wax akhriska caado ka dhigato, inaad joogtayso ayay kuu fududeynaysaa waxyaabaha aad xiisayso markii aad akhrinayso. Wax akhriska ayaadna la qabsanaysa markaad muddo wado. Marka buug faa'iido lena waxaan oola jeednaa sidaas aan horey xiisaha oogu sheegay, haddii aad sheekooyin un aad wada akhrinayso, inta badan sheekooyinka noloshaada wax badan kuma soo kordhinayaan. Haddii aad akhrinayso oo kale bugaagta dhiirigelinta ah, waxay kuu fududeynaysaa taas inaad barato xeelado badan oo aad noloshaada ku hormari karto, xeelado badan oo waxaad ogaanaysaa aad noloshaada ooga adkaan karto ayaad ka faa'iideysaa. Bugaagta diiniga oo kale hadaad akhrinayso, waxaad ka faa'iideysaa in noloshaada aad noqoto qof xalaasha iyo xaaraanta kala yaqaano oo noloshiisa alle u dhowaanshaha markaste ku dadaalo. Marka saddexdaas ku dadaal: inaad buug faa'iido la akhriso, islamarkaa ku xiiso gelinayo, ugu dambeyntiina fudud luqadiisa aad fahmi karto inaad akhriso ku dadaal. Talada saddexaad waxaa weeyaan, waxaad samaysaa waxay dhahaan skimming markii aad wax akhrinayso. Ma ahan laazim ama waajib ma ahan inaad akhriso kelmad kaste oo buugga ku qoran ama sheeko kaste, wax walba ku qoran buuggan bilow ilaa dhammaad inaad akhriso muhiim ma ahan. Waxaa la sameeyaa chapterada ama ciwaanada kusoo jiito aad isleedahay fikradahanayta waad ka faa'iideysaa ayaa buugga laga akhriyaa inta badan. Ani sidaas ayaan sameeyaa, kulley dad badanna ay ku taliyaan. Haddii buugga uu yahay buug yacni aad u baahan tahay oo aad wax ka baranayso oo kale tusaale ahaan, waad ku khasban tahay isaga inaad akhriso, waa laazim, taas waa waajib. Laakiin haddii uu yahay buug aad adiga mutaalaca ahaan ama aqoon kororsi aad u akhrinayso, waxa weeyaan waxaa kugu filan inaad fikradaha guud ee buugga aad ka akhriso. Taas waxay kuu fududaynaysaa inaad muddo yar kooban aad ku dhammayso buuggi, waxayna fursad kuu siinaysaa inaad buug kaloo faa'iido leh.
Aad isla markiiba u gudubto. Ugu dambeyntii, fikradda ugu dambeysa ee afraad ee wax akhriska la xiriirta ama talada ugu dambeysa waxaa weeyaan inaad buug kasta oo aad akhriso aad dhammayso muhiim ma aha. Yani waajib ma ahan inaad buug kasta oo aad akhriso aad dhammayso. Inta badan waxaa dhacda inaan dareeno dembi ah markii aan buug dhexda ooga tagno. Dembigaasaytana aad istiraahdo, "Niyaho, buuggaas maxaad u dhameyn weyday?" Qofkan uu iska dhaadhiciya ama uu isugu sheekeeyo, "Kii hore maadan dhamaynana, ku kale ma bilaabi kartid." Taas waa qalad. Waxa saxda waxa weeyaan in haddii buug uu ku xiiso gelin waayo ood ka xiisa dhacday, aad mid kale u gudubto, mid kale oo ciwaankiisa kusoo jiitay ama fikradaha ku jiro aad isleedahay waxbaad ka faa'iidaysaa, aad u gudubtaa ka fiican inaad kii hore aad ku caaliqnaato ood meeshaasita joogto. Buuggan aad akhrinayso haddii aad wadi weyday, ka gudub oo mid kaleoo xiise leh u gudub. Waa caadi. Waxaa laga yaabaa mid ka qiimo badan inaad u gudubto oo aad wax badan aad ka faa'iido. Sidaas ayuuna qofka caado wax akhris oo ku yeeshaa inuu buuggii ku soco waayo isaga gudbo oo mid kale uu u gudbo. Taa micnaheeda ma aha inaan yani bugaagta aan intaan wax yar ka akhrin aan mid kale u gudubno, wax ka akhrin aan mid kale u gudubno. Taa micnaheeda ma aha. Bugaagta way fiican tahay in la dhameeyo oo buugga waxaad wada dhuuxi kartaa waxa ku jiro dhan in aad wada akhriso. Laakiin inta badan bugaagta self motivationka oo kale, fikradda guud markuu qoraaga sheegay, sheekooyin badan ayuu ku daraa. Marka adi waxaad samayn kartaa inaad fikradda guud ka qaadato, aadna inta kale sheekada aad isaga tagto. Inta haddii aan marka ooga tagno fikradaha ama talooyinka la xiriiro wax akhriska, aan u imaana hadeertaan sidii aad bugaagta oola saaxiibi lahayd. Bugaagta saddex qaab ayaad oola saaxiibi kartaa, sidaan hore u sheegay. Kow waxaa weeyaan inaad buug caadi ah sida kanoo kale aad soo qaado oo aad akhriso, meel la fadhiisataya amaba adoo gaari la socda akhrisaya ama saaxiibadaa la akhrisayaaba, inaad buug caadi ah oo jildi leh oo akhriyo. Waa sidii caadiga ahayd ee bugaagta la yaqaanay ee loo akhriyo. Nooca labaad ee bugaagta loo akhriyo waxaa weeya in aalad la adeegsado, aaladahan digitalka ahee la isticmaalo inta badan in aad adeegsato oo aad bugaagta ka akhriso ayagoo PDF ah. Kow waxaa ka ah aaladahaas mobilkan. Mobilkan aan adeegsano oo ah aaladda ugu badan ee waqtigan uu ku baxo, runtii waa laga faa'iideysan karaa, waxna waa lagu akhrin karaa. Intaad bugaag PDF ka online ka raadiso oo free ah ayaad soo dejin kartaa, aadna wax ka akhrin kartaa. Ani runtii bugaag badan ayaan ka akhriyay mobilkaygan. Inta badan markii aan wax sugayo ama aan meel aysan data mobilka ku jirin oo kale ayaad intaad furto aad wax ka akhrin kartaa, amaba daatada intaad iska xirto ayaad wax ka akhrin kartaa. Cilada uu leeyahay laakiin waxaa weeyaan in wixii kale oo dhan oo waqtiga lumin jiray barihii bulshada ay ku jiraan. Sidaa daraaddeed waxa ay soo saareen aaladan la yaqaano oo caanka ah hadeertaan oo la yirahdo Kindle. Aaladan ayada ah noocyo badan ee version badan ayay leedahay. Waxa aad samayn kartaa inaad intaad soo iibsato bugaagtana aad ku shubato, aad akhriso bugaagta ayada aad ka akhriso. Ayada waxa ay ku fiican tahay waxa weeyaan, kow horta waxaa loo sameeyey qaab sida adoo warqad wax ka akhrinayo oo kaleeta ah, oo indhaha kuguma xanuunayaan sida mobilka iyo computerka. Laba, waxa ay ku fiican tahay waxa weeyaan barihii bulshada iyo online-ka iyo waxyaabihii waqtiga luminayeen ma lahan, oo keliya wax akhris ayaa loogu talagalay. Marka waxaad samayn kartaa markii aad meel aadayso oo kale inaad ayada hore usii qaadato oo aad ayada ku mashquusho oo aad wax ka akhriso, meeshii aad waqtigaaga ku lumin lahayd maxay inaad mobilka kor iyo hoos u wada baraha bulshada. Features kale oo badan oo halkan aan kusoo koobi karinna way leedahay. Mar kale ayaa laga yaabaa inaan sharaxno hadduu Ilaahay idmo. Aaladda saddexaad aad adeegsan karto waxa weeyaan waa laptopka, computerka amaba computerkan weyn ee PC-ga la yiraahdo. Labadaas ba ayagana waxbaa la akhrin karaa, laakiin cilada ay leeyihiin waxaa weeyaan ciladii mobilka, oo waxaad geli kartaa Facebook, waxaad geli kartaa YouTube, waxaad geli kartaa internetka si fudud oo wax akhriskii ayaad ka tegi kartaa. Laakiin aaladda ugu fiican waa tan Kindle-ka ah oo wax laga akhriyo. Haddii aad aalad adeegsanayso, taqriiban waxaan filaya inay joogto ilaa $150 meelahaas. Amazonka oo kaleeto inay ka joogto. Amazonka ayaa soo saaro, Amazon Kindle ayaa la yidhaahdaa. Noocyo kalena way jiraan, shirkado kale oo ay soo saaraan. Marka aaladan aalad runtii aad u qiimo badan weeyaan. Qofkii heli karo marka inuu soo gato oo wax ka akhriyo waan ku dhiirigelin lahaa. Anu imaana marka hadeertaan intaanan aaladaha ka gudbin meelaha bugaagta laga helo. Bugaagtan caadiga ahee hard copyga ahee sida kan oo kaleeta ah waxaa laga helaa librariyada iyo meelahan bugaagta lagu gado, ayaga waa iska caan, ama qof saaxiibka ayaad kasoo qaadan kartaa. Laakiin bugaagta electroniga ah waxaa laga helaa oo ugu badan oo anigaan bugaagta kasoo dejiya maktabadda ay dhahaan Z Library oo online-ka, mashruuc tatawuci ah oo bugaagta lagu kaydiyo weeyaan. Sidaad hadda shaashada ka arki karto, haddii aan ku qorno oo kale Z Library, waxaa noo soo baxayo z-lib.org. Websitekaas asaga haddaad gasho, books buu leeyahay, article uu leeyahay, sidoo kaleetana ciwaan intaad ka samaysato ayaad geli kartaa. Haddii aadan ciwaan ka samaysan, waxa uu ku ogolyahay maalinka inaad shan buug kaliya kasoo degsato. Haddii aad ciwaan ka samaysatana, waxaad kasoo degsan kartaa 10 buug iyo wax ka badan. Haddii aad donation u samayso lacag $5 ah oo kaleetana, waxa uu sameynayaa in uu kugu soo diro Kindlekaaga buuggii aad ka codsatay oo free ah.
Oo lacag la-aan ah. Hal mar ayaad donation sameynaysaa $5 ah, kadibna Kindlekaaga ciwaankiisa ayuu kugu soo dirayaa buugga oo waxaad ka akhrisan kartaa Kindleki. Waxaa kaloo bugaag laga helaa bugaagta Soomaaliga ah Telegramka. Dhalinyarada Soomaaliya oo wax akhriska jecel oo maasha Allah Ilaahay garaadsiiya ayaa waxa ay sameeyeen gruubyo badan oo ay kusoo bugaagtii oo copy ah oo af Soomaali oo scan lasoo geliyey ayay soo geliyaan. Sheekooyinka haddii ahaan lahayd, hadday bugaag taariikhda ahaan lahaayeen, meeshaas ayaad sidoo kale kasoo degsan kartaa bugaagta af Soomaaliga ah, taariikhda Soomaaliga kuwa ka hadla, kuwa sugaanta Soomaaliga intaba. Haddii aad Telegramka ku qorto oo kale Somali Books, waxaad arkaysaa gruubyo badan. Sidoo kaleetana haddaad bugaag af Soomaaliya aad ku qorto oo kale, gruubyo badan ayaa sidoo kale kusoo baxayo. Marka halkaas ayaad sidoo kale kasoo degsan kartaa bugaagta. In badan ayaa la isoo weydiiyey linkiga Z Library, halkan ayaan dhigayaa. Gruubyadii aan u arkay runtii in bugaag qiimo leh ay ku jiraan, sidoo kale descriptionka muuqaalka iyo commentiga koowaad ayaad ka fiirin kartaa. Haddii intaas oo naga gudba, marka in aalad buug laga akhriyo, waxaa jirto qaabka saddexaad bugaagta oo la saaxiibi karto, qaab facaal ah, effective ah, oo runtii aada u qiimo badan oo hadda soo baxay ayaa jiro amaba muddaba jiray, oo ah in bugaagta la dhageysto. Dad ayaa waxa ay sameeyeen inay bugaagta intay akhriyaan ay duubaan codkooda, deetana ay internet kasoo geliyaan, ayadoo lacag ah iyo ayadoo lacag la-aan ah labadaba. Bugaagta inta badan aan halkan kusoo gudbiyey, hadduu ahaan lahaa Alcaadaat Sabc Linnaas Alakthar Faaciliya, hadduu ahaan lahaa Caadaat Dhariya ama Atomic Habits, hadduu ahaan lahaa Dac Alqalaq Wabda Alxayaa, bugaagtaasoo dhan oo aan horey muuqaalo oga hadlay, YouTube-ka ayaad ka heli kartaa ayagoo cod ah, English iyo Carabi labadaba. Ilaa 9 saacadood ay bugaagta qaar socdaan, qaar 3 saac ay socdaan, hadba buugga intuu xajmiga uu la egyahay weeyaan. Marka markii aad gaari wado ama markii aad bas saaran tahay, aad iskuulka u socoto ama aad lugeynayso, meeshii aad hees iyo waxyaabo kaleeto oo aanan qiimo lahayn aad dhegeysan lahayd, waxa aad samayn kartaa inaad maxay intaad headphone qaadato, adigoo socda aad buug dhegeysato. Bugaagta waa ghidaa alcaqli, caqliga cuntada uu u baahan yahay iyo garaadka waa bugaagta. Wa khayru jaliisin fi zamaani kitaabuna, waa tii hore loo yiri, wax lala fariisto lala saaxiibo buug baa ugu qiimo badan. Marka adiga meeshii aad wax kaleeto madadaalo ama siyaasad fadhi ku dirirkii oo lasoo duubay aad intaad online kasoo degsato aad akhrisan lahayd, aad dhegeysan lahayd, waqtigaagan aad ku bixin lahayd, waxaa ka qiimo badan adoo inta buug soo degsado MP3 asagoo ah cod ah aad dhegeysato. YouTube-kaad ka heli kartaa, bugaag tiro badan baa ku jirto oo PDF oo cod ah. Sidoo kalena waxaa jiro applicationno lacag yar oo subscription ah la sameeyo oo aad ka heli karto. Waxaa ka mid ah Audible application ay dhahaan ayaad soo degsan kartaa. Waxaa kaloo jiro Iqra'li. Labadaasaan aniga arkay runtii oo aan isticmaalay, Carabiga iyo Englishka, oo aad bugaagta ka dhegeysan kartaa. Laakiin inta badan bugaagtii oo free ah, ciwaanka titleka ayaa waxa aad raacinaysaa keliya audio book. YouTube-ka ayaad ku qoraysaa, cod asagoo ah oo coverkii muuqaalka buuggana uu saaran yahay ayaad dhegeysan kartaa. Waad soo degsan kartaa haddii aad rabto, kadibna waxaa weeyaan mobeelkaaga ayaad ku dhegeysan kartaa adoo offline. Marka qaabka ugu fiican ee bulshadeena anfacaya waxaan dhihi lahaa waa bugaagta in la dhageysto. Bulsho oral ah ayaa nahay. Marka bulshadanadaas oralka ah waxaa u fiican, bulshadanada hadashay hadalka badan waxaa u fiican inay bugaagta ay dhageystaan ayaan dhihi lahaa, si noloshanada aan u horumarino, noloshanadana aan mustaqbal fiican u yeelano. Marka waxaa adoo socdaad bugaagta dhegeysan kartaa, adigoo waxaad dhegeysan kartaa guriga hawshiisa qabanayo, gurigaada tirtiranayo, yani weelashaada dhaqanayo, adigoo cuntadaadi karinayo ayaad bugaagtan intaad soo degsata aad dhegeysan kartaa. Bugaagta waxa weyaan markaad dhegeysanayso, mar waad qoslaysaa, mar waad farxaysaa, mar waad murugoonaysaa. Yani waa adoo qof uu kuu sheekeynayo kale, qof xikmad badan oo waqti badan soo geliyay nolosha, wax soo arkay ayaad wax ka dhegeysanaysaa, meeshii madadaalo iyo aad ku mashquuli lahayd iyo siyaasad sidaan hore u sheegay. Ugu dambeyntii, haddii aan muuqaalka aan idiin soo koobo, bugaagta waxaad ka heli kartaan Z Library intooda badan. Sidoo kale waxaad ka heli kartaan Telegramka. Waa dadkii inta badan isoo weydiin jira bugaagta xageed ka keenta, xagee laga helaa. Saddexda qaab ee aad oola saaxiibi kartana bugaagta waxaa weeyaan inaad buug caadi akhriso, inaad digital ka akhriso ama Kindle adeegsataya ama mobile adeegsataya ama computer adeegsataya. Sidoo kalena waxaa ugu dambeeyo inaad bugaagta dhegeysato. Sida ugu fiican ee aad oola saaxiibi karta bugaagta waxaa weeyaan inaad dhegeysato markaad socoto iyo markaad howlaha kaleeto ku mashquulsan tahay, howla aanan fikirkaaga baahnayn. Aad baan idiin salaamay, aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.